Lagu dalbaday yala dooran, yala dooran, diiftiyo xanuunka ka dambeeyayo yala dooran, yala dooran, diiwaanka ku qoran. Diiftiyo xanuunka ka dambeeyayo yala dooran, yala dooran, diiwaanka ku qoran. Wadaadinta qaladku daliiliyo dagaal baas ku jira. Wadaadinta qaladku daliiliyo dagaal baas ku jira. Damaciisu yahay dalka inuu xukuma diday haddaa dadana. Damaciisu yahay dalka inuu xukuma diday haddaa dadana. Dhagax kugu dilo qabri duugaha yala dooran, yala dooran, faagayana. Dhagax kugu dilo qabri duugaha yala dooran, yala dooran, faagayana.
Dibad ruux ka yimid habaduu qabiyo ubadkii dayaca yala dooran, yala dooran. Dibad ruux ka yimid habaduu qabiyo ubadkii dayaca yala dooran, yala dooran. Dadoo sheegtayo dowladii la dhis haddaan lagu daran yala dooran, yala dooran. Dadoo sheegtayo dowladii la dhis haddaan lagu daran yala dooran, yala dooran. Hadba diidayo baasaboorka kala yala dooran, yala dooran, ku dalxiisayana. Hadba diidayo baasaboorka kala yala dooran, yala dooran, ku dalxiisayana.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Bal maanta waxaan rabnaa, maadaama uu dalkayga doorasho galay, ololihii doorashada lagu jiro, shacbiga Soomaaliyeedna ay yihiin maanta kuwa awoodda iska leh oo kala dooranayo madaxda maanta u sharaxaan dalkan Soomaaliya, kii wax qabtay iyo kaan wax qaban. Shacbiga Soomaaliyeed oo maanta ay ayaga mas-uuliyad ka saaran tahay inay u doortaan dalkan kii badbaadin lahaa, ayaan maanta waxaan barnaamijkan u keennay bal inaan ummadda Soomaaliyeed araahdooda iyo aragtidooda aan ogaanno cidda ay madaxweyne 4ta sano soo socoto dalkan loo dooran lahaa. Marka barnaamijkeenni baan guda gelaynaa, waa la sii daynayaa, waa la sii daynayaa. Barnaamijkaan guda gelaynaa, dood badan ma taallo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haye, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Magacu waa Axmed, meeshan kaa soo wacayaana waa Ankara.
Wee?
Magacu waa Axmed, meeshan kaa soo wacayaana waa Ankara.
Ankara, Ankara. 4ta sano soo socoto, muwaadin Soomaaliyeed baa taarigtidaada dhiibo, yaad madaxweyne u dooran lahayd?
4ta sane soo socotaan madaxweyne waxaan dooran lahaa Cabdishakuur Same.
Cabdishakuur Cabdullaahi Warsa, maxaa magaca ku celi?
Cabdishakuur baan ku.
Cabdishakuur musharaxa ma jire, sheeg magaciisa. Muusan garan. Musharax Cabdishakuur ma taqaanaan? Magacaas ka soo sax markaad rabto inaad codayso. Waxaa weeye codka waa furan yahay. Markaad doonayso inaad codayso, waxaa la rabaa inaad aragtidaada si daah furan oo aan doqonnimo ku jirin aad maaragtay insha Allahu u gudubta. Annaga waxa weye halkan waxaan u fadhinaa waxa weeye inaan shacbiga Soomaaliyeed aragtidooda weydiinno. Qofna lama afduubayo, qofna lama jujuubayo, laakiin hebel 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 magacii aan kuu saxnayn, musharaxaa taageersanta magaciisa aan kuu saxnayn, fawdo lama rabo. Meesha waxaan u fadhinaa, waqtiga u bixinayna waxay tahay waqtiga qaali ah waxaan u bixinayna waxay tahay bal inaan ummadda Soomaaliyeed aan aragtidooda weydiinno, la wadaagno. Laakiin hebel hebel hebel, magaca soo sax baan leenahay, magaca soo sax adoo raalli ah. Musharax waad taageeri kartaa, dalkadaa iskale. Maanta waan ka awood badannahay maalmihii hore. Maanta 101 qof oo Soomaali ah oo gabdho iyo wiilal iskugu jiraa maanta waxay dooranayaan xildhibaankii noo dooran lahaa madaxweynaha 4ta sano soo socoto. Waxaan rabaa marka bal wax yar inaan bal dul istaago ragga maanta sharaxan ee dalkan u sharaxan ee madaxweynayaasha ah, qaarkoodna soo noqday baan rabnaa Inaan qiimeyn ku samayno. Halow, salaamu calaykum. Magacaaga halkaad naga soo wacayso? Halow. Jabuuti baashi waa cunaya. Jabuuti waa ninka Jabuuti baashi waa cunaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa Jarmalka.
Jarmalka. 4ta sanoo soo socota, maadaama aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, yaad 4tan sanoo soo socota u dooran lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Waxaan u dooranayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sabab?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa kale, yaa kale.
Sababay maxaad intaasoo musharaxa uga xulatay?
Walaale, waxaan ugu doorta dee ummadii muslimiinta dhan, dadkii Soomaalida buu wax walba tarayaa, oo tuug ma aha, oo qarandumis ma aha, oo maanta dhibaato aan ka sheegano ma aragno. Annagii meeshan Yurub baan ku dhibaataysannahay, intaas sano ku xirneen inta aan joognay Yurub. Ma ii fahante?
Sax.
Halow.
Waa lagu maqlayaa.
Haa, dee marka madaxweynahan waxaan ka aragnay haddee il baan ka aragnay, hooyooyin baan nahay, inaan waddankii ku noqonaan rabnaa. 40 sanana lasoo dhaafay waxaan aragnay aftiin, aftiin baan aragnay.
Ma isku dayi leed Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma isku dayi leed?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaaha naga qabto kuwa, ilaaha naga qabto. Waa ridnimo Soomaali, laakiin ilaaha naga qabto.
Aadaad u mahadsan tahay, guulayso. Doodii baan sii dhex muquurinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muwaadin, muwaadin, assalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haya, haya, muwaadin, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Aadan, joogana caasimada dalka ee Muqdisho.
Aragtidaada waa muhiim. 4ta sanoo soo socotay yaad madaxweyne u dooran lahayd?
Wallaahi, sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxa waaye meesha waa la kala baxay. Kulley qof waliba wuxuu arkay ishiisa oo macallin ah.
Haya.
Marka hadday shacab wax dooran lahaayeen, waxay ahaan lahayd maanta lasma weydiiseen oo madaxweyne hore uu kasoo bixi lahaa. 4ta sano soo socotana waxaan rajaynaynaa insha Allah xildhibaanada soo bixi doonana inay tixgeliyaan shacabka Soomaaliyeed mar kale sidii 4tii sano hore.
Marka yaad madaxweyne u dooran lahayd? Sababay?
Madaxweyne Farmaajan aniga waa iska caddahay, Farmaajo, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha hadda jooga insha Allah.
Okay, sababtaad Farmaajo ku dooran lahayd maxay tahay?
Farmaajo waxaan ku dooranaynaa waxyaabo badan oo uu kaga bedelan yahay dadkii horey usoo maray, haddii la yidhaahdo dhanka wadaniyadda, la dagaalanka musuq maasuqa, marka tixgelinta ciidamada, dhanka dhalinyarada oo 4tii sano hadda ugu dambeysay door weyn siyaasadda laga siiyey. Marka sidaas daraaddeed waa ninka keliya oo mudan 4 sano oo kale iyo weliba kuwo badanba in looga daro oo dalka uu sii hogaamiyo.
Aadaad u mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, guulayso. Qadka xiga, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qadka xiga Sweden, qadka xiga Sweden.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga Muxubo.
Haye, afarta Maxbo Faaraxay, 4ta sano soo socoto, maadaama aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, muwaadino Soomaaliyeed tahay, yaad madaxweyne u dooran lahayd 4ta sano soo socoto?
Faarax. Haa.
Yaad u dooran lahayd?
Afarta waxaan anigu waxaan dooran lahaa 4ta sano soo socda ama 21-ka sano soo socda, anigu waxaan u dooran lahaa madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sabab maxaa tahay? Maxay tahay? Maxaad u dooranaysaa? Masku gobol baa tihiin? Masku qabiil baa tihiin?
Waxaan ku dooran Waxaan ku dooran lahaa de waa muwaadin dhab ah oo og wuxuu yaqiinsan yahay ama han lehoo Soomaaliya inay isku filan tahay buu yaqiinsan yahay, laakiin dadku ma wada oga inay Soomaaliya isku filan tahay.
Miyaad u shaqaysaa? Aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muwaadin, codkaaga waa fikirkaaga waa muhiim. Yaad 4ta sano soo socota madaxweyne u dooran lahayd?
Yuu la hadlaya horta?
Adaan kula hadlayaa. Halow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Aadan Maxamed Cali, waa Boosaaso.
Boosaasaad joogtaa. 4ta sano soo socoto yaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya u dooran lahayd?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sabab maxay tahay?
Waa nin daacad ah, waa nin daacad ah, daacadnimadiisa ku dooran lahaa, ma gartay?
Oo maxaa reer Puntland baa wataa Siciidani u dooran weyda? Waa musharaxe.
Dee maya, waxaan rabnaa inaan daacadnimadiisaan aragnay, daacadnimadiisaan ku doornaynaa iyo ficnaantiisa iyo dadka isku hayantiisa, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Marka saasaan u dooran lahaa, saasaan ka jeclahay, saasaan ku jeclaaday weliba aaminka, aaminnimada.
Aaminka waa shayga ugu muhiimsan waaye. Amaanada shayga ugu muhiimsan waa amaanada waaye. Shayga ugu muhiimsan waa amaanada.
Ammaanada, ammaanada.
Aayadaa ka soo dega, aayadaa ka soo dega. Sa aadaad u mahadsan tahay. Aayada Qur'aanaha ka soo degay.
Ayo.
Amaanada waa muhiim, amaanadu.
Madow, 4ta sano soo socota. Alo, calaykum salaam waraxmatullah.
4ta sano soo socoto yaad madaxweyne u dooran lahayd? Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre. Haye.
Aniga fikradaydan ka hadlo, horta Farmaajo lama dooran lahayn. Sababta ay tahay waana sababeynaya, macnaha qabiil iyo waxaasna macno ma laha, macnaha in la saxaa fiican mugta.
Haye.
Farmaajo ciyaar Eritrea u haystaa iyo Abiy Axmed iyo Afwarqiyo oo adduunka ilaa dimuqraadi aan aqoon, ninka la shargeliyey ragga cidda wada. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay subxaana watacaala shirkada naga qabto. 4 sano oo fiican oo qabta, teeda laba ina la shaqeyn dad, yani maxaa la rabaa mogta 12-kan bilood Farmaajo muxuu qabta adiga intaas keen horta.
Ha, marka adigu waxaad leedahay muwaadin, codkaaga yaad siin lahayd, musharaxeed siin lahayd?
Aniga codkayga waxaan siin lahay ninkii Ilaahay subxaana watacaala.
Maya, adigu mid ka dooran raggan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxyaabaha noocan oo kale ah waa qalad. Codka dadka in jahwareeyin ma aha. Dadka Soomaaliyeed dadka fiican way yaqaanaan.
Hadda see loo yaqaanaa? Soo qofku wax dooranaya ma
sheegaya ma aha. Ma maqlaysa adiga? Yani mid yaroo leef soo galay iyo inaad meel dadka jahwareer. Codka waxa weeye xildhibaanada muhiim ah, xildhibaano wanaagsan oo Ilaahay ka baqaayo oo dadka yani oo sida kuwa fallac ku shubada caadiga oo beenta iyo faridiga loo yeerinayo.
Aad baan uga xunnahay muwaadinka Soomaaliya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, bikulli ixtiraam.
Aftax Aadan Maxamed, kaala soo hadlayo wadanka Faransa.
Faransaad joogtaa.
Waxaan taageersanahay, aan dooran lahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Sababta u dooran lahayd noo sheeg.
Sababta u dooran lahaa waxay tahay wadanka heerka oo taagan yahay, ninka horumarkiisa gaarsiiye waaye. Waa ninka, maxaan ku dhahaa, doorasho wadanka dhexdiisa ku qabtay, waa ninka elaboorada Soomaaliya furay, waa ninka dekedaha Soomaaliya furay waaye.
Aadaad u mahadsantahay, guulayso. Shariif hal cod, Shariif Sheekh Axmed hal cod, Shariif Sheekh Axmed hal cod, Shariif Sheekh Axmed hal cod baan haynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، محمد علي.
4ta sano soo socota waa kaa qaada walaal. 4ta sano soo socota yaa madaxweyne u dooran lahayd?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sabab?
Geesiga wadaniga ayaan u dooran lahaa.
Aadaad u mahadsan tahay, guulayso. Farmaajo waa socotaa weli ilaa iyo hadda. Waxaan dhex muqoranaynaa barnaamijkeennii. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hal cod, Xasan Sheekh Maxamuud wax ma helin, Xasan Cali Khayre wax ma helin, Cabdiraxmaan wax ma helin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso iyo ninkaad madaxweynaha u dooran lahayd, raggaa sharaxan: Xasan, Shariif, Farmaajo, Cabdiraxmaan, Khayre.
Belgium baan kaa soo wacaya. Waxaan dooran lahaa ninka burka iyo maxuu ka cagacadka ka keenaya wadanka.
Magaciis ninkaasi, ninkaasaan ka war la'nahay.
Ninkii burka meel kasta iyo cagacadka qaybinaya.
Magaciis sheeg dee musharaxa, waqtigaan nooga ciyaarinin.
Waa kula qastamaya, Farmaajo brother, Farmaajo.
Farmaajo dooran leed ayay soco. Ilaa hadda waxaan sii dhex muqoranaynaa barnaamijkii. Weli codayntii way socotaa. Halow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystahaasi qadka waa ka go'ay, dhegeystahaasi qadka waa ka go'ay. Weli barnaamijka sii dhex muqoranaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Maxamed Cali, waa ku salaam.
Wacalaykum asalaam mudane, soo dhowow. Magacaaga halkaad naga soo wacayso, 4ta sano soo socoto yaa dalkan inuu hogaamiyo u qalmo aad u dooran lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Fikirkaaga waa muhiim.
Allah, Fakirkayga waa muhiim. Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira. Walaal macaan, ninka loo dooranayo way iska caddaa, wayna muuqataa.
Sax.
Anigu ninkaan u dooranayo iyo ninka soo aniga keliya iska daya, Soomaali weyn 90% ninka ay dooranayso waa caddahay, banaankuuna yaalla, waana loo wada jeedaa, waana mas-uulka awliyada ah ee mayeeraanka ah ee Ilaahay iyo ummaddiisa ka cabsaday ee na hogaaminaya hadda kursiga ku fadhiya.
Magaciis?
Waa mudane awliye Ilaahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aadaad u mahadsan tahay. Ilaa hadda sabuuradda waxaa ka socda codaynta, ugu codayn baa ka socoto, Farmaajo ilaa hadda ku wato. Saaxiibada waxaan leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ninkaasi waa ka xumaanaya. Alla, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay muwaadinkaasi Soomaaliyeed. Halow, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, horta midaan ku weydiinaa kow dheh.
Su-aasha iga jawaab.
Waxaan dareemayaa inaad dhinac u janjeerto, sababtoo ah muxuu ahay markii lagu dhahay Farmaajo, markii lagu dhaho Farmaajo asiga lama dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhahaa. Markii lagu dhaho maxaa la dhahaye Shakuur, markii lagu dhahayna waxaa tiri magaciisa kala sheeg. Marka dadka inaad tiraa lagaa rabaa
Maya, hadde maya, waxaan rabaa fiiri Okay, adiga coday marka, taasi waa okay, taas dhaliishaas waa qaadanay.
dhinaca u janjeerta.
Coday afarta, magacaaga ku bilow iyo halkaad naga soo wacayso. 4ta sano soo socota yaa madaxweyne u dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa aniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sabab?
Sababtan u dooran lahaa ninka waddanka amniga keena, doorashada keena, asiga waaye.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Dadka ma caburinayno. Sheekh Shariif laba cod baan u haynaa. Sheekh Shariif laba cod, Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba cod, Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba cod, Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba cod, halka dhowr iyo 20 uu marayo madaxweynaha xilka haya hadda, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fikirkiina walaalayaal waa muhiim. Qof walboo Soomaali ah, adoona iswaalin, codkaaga dhiibo adoona xanaaqsanayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad naga soo wacayso? Telefonka anuu ma yeeran.
Calaykum salaam, calaykum salaam, Axmed Cali.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso iyo yaad u dooran lahayd 4ta sano soo socota madaxweyne?
Magacaygu Maamo Qaran, Maamo Qaran, Maamo Qaran, London kowdhe.
Haye.
Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar kale, mar kale, mar kale.
Sababtane?
Yeh.
Sababay, sababta intaasoo musharaxiin aad uga xulatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxay tahay?
Waxaan uga xushay waxqabadka, waxaan uga xushay wax kastuu keenay, ciidanuu dhisay, wuxuu adduunka dhammaay oo magac nooga yeelay. Waxaa la kuraasanadii ay wada caarada fuushoo dhan, ninka Ilaahay inta noogu soo raray nin ku fariisiyo adduunkao dhan wax la qaybsaday waa isaga. Waxaan ku leeyahay waxa uu qabtay ma koobi karo. Ciidamada adduunyada, hawada, wax walba adduunkana magac ka yeelanay. Dhulkaan ka kacnay, dhulkaan ka kacnay. Ilaah waa nagu celin, Ilaah waa nagu celin, Rabbiyo.
Aadaad u mahadsan tahay, guulayso hooyo qaran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaalla, waxaan kaa soo wacayaa Deefow, Maxamed Mataan Haajir, ma garata?
Deefow iyo Kabxanley, Maxamed Mataan Haajir ee waa Hiiraanaan filayaa. 4ta sano soo socoto yaad madaxweyne u dooran lahayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo qaar kaloo badan.
Intaa ma ogiyo, kuwo kale ma la dooran karaa?
Haa.
Soo codka maaha?
Codka haa, free baata madaxweynaha dooran.
Mahdi Guuleed baan u dooran lahaa, Mahdi Guuleed, ma garat?
Mahdi Guuleed Qadar musharax ma ahan, haddii musharax ma ahan.
Hadduusan musharax ahayn, maanta percentage ahaan Somaliland baan siin lahaa dee.
Aadaad
Markii cadliga markaan ka eego maanta.
Aadaad u mahadsan tahay. Nin reer Defo aa tahay, tolkaabaad aaday, aadan kuu salaamaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad naga soo wacayso? Magacaaga halkaad naga soo wacayso? Magacaaga halkaad naga soo wacayso? Magacaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad naga soo wacayso, mudane?
Magacaygu waa Farxaan Xuseen Axmed, waxaan kaa soo wacayaa Difaaca Qaran, Jabuuti baan kaa soo wacaya.
Jabuuti, walaalaha Jabuuti baa tahay, soo dhowow. Yaad is leedahay, maadaama nin dhallinyaraha tahay, Jabuutina joogto, siyaasaddan indhaha ku hayso, yaad 4ta sano soo socota madaxweyne u dooran lahayd?
Wallaahi si dhow baan wararka Soomaalida, inkastoo dad walaalaheena yihiin, aanu la socdaa. 4ta sane soo socota waxaan u dooran lahaa caynaashaha iminka xilka dalka u haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sababtaad u doorata maxay tahay, adoo walaal reer Jabuuti ah?
Soomaali wax damiir loo maanta damqanaya isagaaba jira, wayna iska caddahay taas.
Alla yaa cisaga, aad baan kuu salaamay. Weli waxaa ku sii wato oo kubadda waxaa wata Farmaajo, weli Farmaaja wato, weli Farmaaja wato. Cid ka soo dhigta ma hayno. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhan waa u codaynayaan. Halkaas sabuuradda Farmaaja ku wato. Waa kaas sida loofka loogu qorayo, fiiriya loofka loogu qorayo. De maxaan samaynaa hadde annaga? Dadka waxay ku leeyihiin, niyahow baasha cadaalad ka dhig. Cadaalad waa ka dhigaye, cid aan hadda caburiimaad arkaysaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aan islahaa ragga maanta ugu rajaxun yahay, laba cod uu helay, laba cod. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Shariif Cumar, waxaan kuu sheegaa dadka qaarkood oo iska hadlaaya inaa wareysata waa xaaraam waay. Waxaa macno lahayn ku hadlayn. Marka halooltamina waxa waaye dadka oo xoogaa waxgalka ah wax weydii.
Aya waxaan ku weydiiyey, maadaama aad nin weyn tahay, codayna aad tahay, cirrana kaa muuqato, 4ta sano soo socoto yaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u doonan lahayd? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Daahir Geelle iyo qaar kaloo badan iyo Farmaajo, yaa dooran lahayd?
War wax isku qalma maaha. Fiiri, Farmaajo wax la loolama haddaa haysaan keena, haddii kale waxa waaye ka fariista. Isku qabiil lama nihin. Fiiri, nin cayaartooy anaa cashara lay dhahaa, cayaartooy Soomaaliya ahaan jiray waddankan waaguu jirana waa waxaan ahaa nin oo shaqaysanayo, macallin ah, cayaartooyna ah. Waxaan kuu sheegaa, Farmaajo wax dhaamo haddaa haysiin la soo shirtay, laakiin kuwaan yani aad hadda sheegaysa ka bixiye, dad cusub noo keena, almiin wax u qalmo, codkoodana aan dhegaysano. Maali Farmaajo wax la loolama hadda ma haysaan.
Oo maxaa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud?
Asalaamu calaykum. War waxaas wax jira maaha. Fiiri, waxaa jira dhibaatooyin badan. Nimankan backgroundkooda waa la akhriyey. Wax cusub noo keena, ninkan waa aragnay, dad kale keena.
Aadaad u mahadsan tahay. Ciyaartoy waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo ciyaartoyda qaranka Soomaaliyeed usoo shaqeeya ah. Ciyaartoydii qaranka Soomaaliyeed usoo shaqeeya ahaa. Ilaahay khayr ha siiyo, Allah ha xafido cumrigiisa, Allah u dheereeyo. Waad nagu soo noqotay walaalow, waad nagu soo noqotay, waad nagu soo noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
وعليكم السلام. ايوه محمد علي.
Wacalaykum asalaam. Idaacaddii baad ku jirtaa. Magacaaga iyo musharaxaad dooran lahayd?
Magacayga Xaliime Xasan, waxaan dooran lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sababay?
Wallaahi sababta way iska muuqataa, nin kasta Soomaaliya arkaa wuxuu qabtay.
Oo maxaa raggii Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre mar kale iyo waxaa ma jiraan miya?
Nin walba wallaahi ninkuu jecel yahu dooranaya, iyo ninkii waxtar oo wadankuu eh iyo ninkii wax qabanayo. Bas annaga waxaan u aragnaa Farmaajo wax ka fiican inaan meeshaas lagu haynin.
Aadaad umahadsan Aadaad umahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum. Waxaan dhex muquuranaynaa barnaamijkii Difaac Qaran. Maanta oo kale waa maalmaha lamid ma ahan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso? Dadkii waa ka go'ayaa barnaamijkii. Dadkii aad bay barnaamijka usoo wacayaan, telefonka aad buu biisi u yahay. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso iyo musharaxaad wadato.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam hooyo. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, anigu waa ku aqaanaa, iyo musharaxaad aad doonayso inuu 4ta sano oo soo socota dalka uu hogaamiyo.
Waa arrintaa warkeyga aad iyo aad u cad yahay aniga.
Haye.
Aniga waxaan u codeeyay waddankeyga ninka horumarinayo, waana Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Maxay tahay sababta aad ugu codaysa Farmaajo? Isku qabiil baa tihiin?
Maya, naag Abgaal Ismaanaan ahay.
Naag Abgaal Cismaanaad tahay, maasha Allah. Oo maadaama ay musharaxiin Abgaal Cismaan sharaxan yihiin, isaga maxaad uga dooratay?
Isaga waa Soomaali, maaha qabiil. Anigana qabiil ma ihi.
Qabiil ma tihid adigu marka.
Marka ninka qabiil ku socdaa waa ninka dumihaya dalka. Raaci maa Ilaahay loog raaci maa.
Laa xawla walaa quwata alla yaa cizak. Maxaad marka ugu baaqaysaa kuwa qabyaaladda weli kusii haratay, maadaama adigu qof xor aad noqoto, qabyaaladda ka xorowdo?
Markii aan la dagaalamaynay Etoobiya waxaan qaadi jirnay hees.
Haye, bal afka telefonka u dhaweey.
Hallo.
Haa hooyo.
Ha, hadda waa maqlay maano.
Haa.
Waagii aan Etoobiya aan la dagaalamaynay 1977-dii waxaan qaadi jirnay hees la yidhaahdo taliskanaguna niya jabka ahoo Waxaas
Naflacaariga ah.
Naxashka.
Naxashka saaran. Ha.
Naxashka saaran, ha. Hadda waa iloobo, islaan waa yeelaan ahay oo heesii kuma fiicniye. Marka hadda wixii qabiil daba socdo, naxash baa idin saaran baa dhihi lahaa.
Aadaad umahadsan tahay hooyadaasi. Ilaahay khayr ha siiyo. Qof Ilaahay xoreeyo weeye, ka xoreeyey qabyaaladda nin Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Magacay waa Maxamed Shariif Aadan, waxaan kaa soo wacayaa Kambala.
Kambaalaad naga soo wacaysaa. 4ta sane soo socotay yaad madaxweyne u dooran lahay? Yaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku
Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
May ka dooratay? Maxaa ku dooranaysaa?
Hadda shay iyo labo, hal iyo labo nin hadda loo fiiriyo khiil waxaa loo dayaa ama loo raadiyaa qofka sababtiisa. Hal shay iyo laba shay qof qabtay, waa nin wax walba ka dhan oo Ilaahay ku manaystay wanaagba.
Alla yaa cizak. Marka waxaad leedahay Farmaajo adigu musharaxa aad madaxweyne u dooran lahayd dalkan, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre qabyo ninkeeda
Haddii 100,000 oo qofood haddaan naqan lahaa, asigaa un odayn lahaa.
Oo adoo aad iyo aad adoo marka reer Baydhabo ah, marka Farmaajoa dooratay.
Aad iyo aad.
Aadaan kuu salaamay. Qofkan America naga soo wacayow, telefoonka iska hagaaji. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ayahay, hore u gal. Musharax, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysa iyo musharaxaad siin lahayd codkaaga inuu hogaamiyo 4ta sano soo socota dalka. Sheergareeya barnaamijka.
Waxaan ka soo wacayaa Maraykanka. Waxaan dooranayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sababay?
Waa sababta aan musharaxiinta kaleeto qayb la arkay iyo macnaha qayb la arkay horta waa lasoo arkay oo macnaha waxay qabteen, laakiin isaga wax badan ayuu qabtay, ma garata?
Marka asaad raggaas maanta sharaxan o dhan ka xulan lahayd.
Wax gaari kuma jiraan baan ku yiri.
Aad baan kuu salaamaya. Waad ujeedaa walaalayaal halka halkuu marayo. Halow Uganda, halow Uganda, halow Uganda, halow Uganda. Nagu soo noqonaysa maanta. Aad iyo aad bay xaaladda u kacsan tahay. Dadkan horta, dadka wax codaynaya ee codka dhiibanayo waa un dad shacbigan Soomaaliyeed way. Ogaada, waa muhiim barnaamijkani. Cagta Xaaji waa qabtay, cagmadhigaa qabtay. Dadka musharaxiinta oo dhan shan cod bay heleen. Dadkii kale ee 199 codna madaxweynaha Jamhuuriyadda helay. Maanta annagu waxaan haynaa laba cod oo Sheekh Shariifa iyo 39 cod oo Farmaajo ah, 39 cod oo Farmaajo ah. Shaksi kale oo tarraxa ma jirto. Marka waxaan rabnaa. Alow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad naga soo wacayso? Yaay, Puntland, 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 Puntland. Gabadhan please bay tiri, waa gabadh reer Puntland. Please bay ku leedahay, ma naxayso. Please bay tiri, please. Waa kaa qabanaya inaad arso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Haya, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Habboon baa la dhahaa, waxaan ka soo wacayaa Gaalkacyo.
Gaalka ayaad naga soo wacaysaa. 4ta sane ee soo socota yaad madaxweyne u dooran lahayd adigoo sharfan?
4ta sano soo socota waxaan dooran lahaa Farmaajo.
Gaalkacyo Gaalkacyo ma dhanka waxaad joogtaa Baraxley mise dhanka waxaad joogtaa Puntland?
Abaa ummadda Soomaaliyeed. Puntland, Puntland.
Adoo gabar Puntland ah oo madaxweynahaagii Siciid Deni maanta uu sharaxan yahay, maxaad ku dooratay Farmaajo?
Waxaan ku doortay dowlad baa noo muuqata. Annagu intaan dhashay anigu ma arkin dowlad, laakiinse waan sheekaan ku hayaa iyo waan arko.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waad ujeedaa gabdhii, gabadhan waa dhiig, wallahi inaan been ku sheego. Waxay tiri ina adeerow qabay tiri, waa gabar dhiig loo reer Muduga, ina adeerow qabay taagan tahay, ma naxaysaan ku dhahay. Alow, salaamu calaykum. Uganda qadka aad ba uga xun yahay, Uganda qadka aad ba uga xun. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga yaalkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Zakariya Yuusuf Cali, joogo Muqdisho.
Haye, Muqdisho aad joogtaa. Bal maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, dalkan lexjeclo u hayso, yaad u dooran lahayd madaxweyne 4ta sano soo socoto?
Madaxweynaha 4ta sano ee soo socota horta waxaa laga wareysanayaa oo fiicnaan lahayd inay dadka maantana waa dhegeysanaya barnaamijka, waxaa fiicnaan lahayd dadka Muqdisho jooga inay soo bataan oo ay kusoo wacaan dadka xog ogaalkaana iyaga waaye. Marka Maxaa la yidhaahdaa, waxaan u dooran lahaa aniga haddaa cod lahaan lahaa mabalihiye Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud baad u dooran lahayd. Sababta maxay tahay, walaalow?
Hahay.
Sababta maxay tahay?
Ninkaasaan u dooran lahaa sababtoo ah ninkaasi meeshii uu wax dhigay oo mataqaanaa magaaladan gaar ahaan waxyaabihii uu ka qabtay kadib gadaashiis wax la qabtay oo haddeer ii muuqdaahi ma jirto. Anu waan joogay intuu joogay, ilaa haddana waan joogaa.
Su'aalaan ku weydiiyo. Su'aalaan ku weydiiyo.
Uu nagu soo kordhiyey ma jirto. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu nagu soo kordhiyey ma jirto.
Okay, hanaanka deyn cafinta, xaqsiinta shaqaalaha, mishaaraadka shaqaalaha dawliga ah ee rayidka iyo kuwa ciidanka, iyo soo celinta hawada Soomaaliya, dhisidda ciidan qaran oo astaan qaran ah. Haye.
Horta halka shay aan kaa dhex galo, horta halka shay oo mar walbaahi la sheego waxa waaye xaqsiin ciidan iyo xaqsiin mushaar shaqaale rayida. Taasi xaq ay u lahaayeen shaqaalaha rayidka, wax cusub ma.
Ninkii aad hadda dooranaysid, ninkii aad hadda dooranaysid, ninkii hadda dooranaysid muxuu bixin waayey mishaarkii? Muxuu bixin waayey?
Ma u bixin weynin. Meel oo lagu dhahay mataqaanaa ma bixin ama caddeemo ma jiraan, ma bixin weynin. Maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Xasan Sheekhna ciidanka, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha rayidka isagaa sameeyey, isagaa qoray, isagaa maxaa la yidhahdaa qoray.
Ee walaalow, meesha fagaaraha in lagu weydiinayey, fagaaraha in lagu weydiinayey.
Awoodiisa ahayd, intii awoodiisa ahaydna intuu joogay wuu siinayay, mushaarkooda wayna qaadanayeen intii awoodi jirtay.
Aya askarigu mishaarkiisu meequu ahaa markuu madaxweynaha musharaxaagii taagna joogay?
Anu shaqaalo dowladeed maahi, wax oo mataqaan rankiga dowladeed oo lagu qaato oo mataqaanaa mushaarka lagu qaato ma kala aqaano. Laakiin waxaan ku sheegayaa inuu isaga hortiis shaqaalo la qaato ma jirin.
Okay, in la siiyey
shaqaalaha rayidka isagaa qoray.
In dayn lagu leeyahay, in 9 bilood oo mishaar lagu leeyahay, ma diidaysa Xasan Sheekh Maxamuud?
9 bilood oo mushaar meel looga leeyahay meel.
Okay, waa kuu soo diraynaa marka. Aad baad umahadsanta, waa kuu soo diraynaa, daawo. Ninkaasi waa musharax, wuxuu taageersan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Waan jecelnaha annagaba, laakiin xaqiiqda uu iska indhatiraya xaqiiqda. Saakita waxaan soo daynay barnaamij wiil dhahayo mudane madaxweyne mudane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaaga, halkaad naga soo wacayso iyo musharaxa aad taageersan tahay.
Magayga Omar, waxaan ka soo wacay Muqdisho.
Walaalow, Muqdisho ku soco. Bal waxaan rabnaa inaad maanta ummadda Soomaaliya hortooda ka caddayso musharaxa madaxweynaha jamhuuriyadda afar soo socota u dooran lahayd. Raggaa sharaxan: Xasan Sheekh, Shariif, Cabdiraxmaan, Kheyre, Farmaajo, dhammaantood. Haye.
Walaal, horta waxaan dooran lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddii gameka si fiican ma wadid horta.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud aad dooran lahayd. Sababta ku dooran lahayd maxay tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka waddanka dhisaniyo saaxiibo, waddanka ninka dhise oo wuxuu dhan fure, dowladda keene.
Iska
Waxoo dhan ninka hagaajiyo Farmaajo waddanka oo dhisan uu imaaday meesha ma kasii baday.
Teleefonka aad naga daawanayso demi adoo raalli ah, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam.
Waa saas, waan damiya.
Ay walaalkii, demi adoo raalli ah. Maxaa sababta waxaa ku dooran lahayd? Dalku dhisay, eedaha ay u soo jeedinayaan shaqaalaha rayidka ah iyo dadka Soomaaliyeed ay u soo jeedinayaan ma aragtid miya?
Qofka haddii markuu uu yahay mas-uul, laazim eedeyn wuu helaa. Waa marka qasab waa inuu eed helo. Farmaajo naftiis eed la'aan uu yahay.
Eed la'aan Farmaajo ADC musharaxa madaxweynaha jamhuuriyadda waa u taagan yahay. Waad eedayn kartaa wax alla wixii dambi oo mataqaanaa dalkan ka gala waad ku eedayn kartaa.
Ma ani eed ani ma eedeyna, laakiin ani Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dooran lahaa.
Aad iyo aad Xasan Sheekh Maxamuud laba cod, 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 45 Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud laba cod, Sheekh Shariif laba cod, Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba cod. Alow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Walaal, anugu waxaan taageersanahay madaxweynaha qaranka Farmaajo, ma fahanti?
Maxaad ku dooratay Farmaajo? Waatan la eedaynaya haddee.
Horta aan kuu sheegaya, waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Waxaan ku dooranayaa ninkani wuxuu soo celiyey, magacaygana waa Aadan Jabuuti.
Waaba kaa kala reebayo. Waxaan ku dooranayaa ninkan niyow wuxuu soo celinayaa xuduudihii, dhismihii qaranka, astaantii qaranka, yani ciidankii mushaaraadkiis oo yani aan bil aan hakanaynin. Yani madaxweyne yani waa taariikhdii hore noo soo celinaya weeye. Madaxweyne kale oo la barbardhigi kara maba jiraba. Ninka haddeer aan dhegaysanayay oo Jabuuti ka soo hadlayay, intaan hadda qaylinaya iska dhaafo, nin kale ninkan la tartama hana loo keeno uu lahaa, ma fahanti? Unu taasaan qabaa, nin kale hana loo keeno oo ninkan yacni oo lala qiimeyn karo wayaan. Wax hadda qaylinaya yacni yo labada neef hadda qaylinaya oo yacni Xasan Sheekh aan dooranayna ay lahaayeen oo adigu ku lahaa dee si fiican uma wadid, waa wax qabiilaysi ah oo yacni qabiil ku beeran yahay weye. Kuwaas oo kale lama dhegeysto, waaba laga jiraa.
Oo adoo Magaaladii hareereysneed oo Kismaayo jooga miyaad baqayn? Magacii waa sheegaysaa oo meeshana dadka waa lagu laayaa, miyaad cabsanayn?
May, waxba lagama qaban karo anugu yani wax walba waa iska celin karaa.
Aadaad u mahadsantaha. Bal Allah ku amaansado. Meesha wax fiican lagama sheegin. Allah ku amaansado, wax wanaagsan lagama sheegin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin culamaana waad u eg tahay. 4ta sano soo socota musharaxeed madaxweyne u dooran lahayd?
Niyo ugu horeyn waxa weeye, anugu horta waxaan taageersanahay qof kasta muwaadin Soomaaliyeed oo soo isaraxo mas-uulo, waxa weye dhib uma arko. Aniguse khaasatan waxaan taageersanahay Siciidani. Adiga shaksiyan niyo waxaan ku dhihi lahaa dowladdaa taageertahay madaxweyne Farmaajo, laakiin qaabka wax u wadid niyo isagaa dadka uga ceyrinaysaa, inaad wax ka bedeshid baan kugula talin lahaa.
Barnaamijka kuma jirto midda iyada ah.
Waxa weeye
Barnaamijka kuma jirto midda iyada ah.
Maya, hadda maya, waa soo macnaha qayb bay ka tahay wax hagaajinta dalka bay qayb ka tahay.
Kuma jirto. Si hoose isoo wac. Si hoose isoo si hoose.
Adiga waxa weeye Dhaliisha.
Si hoose waa barnaamijku ka baxay mudanahaasi, barnaamijku ka baxay mudanahaasi, barnaamijku ka baxay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanahaasi barnaamijku ka baxay, waa ka xunnahay, waa cudur daaraynaa. Halow, salaamu calaykum. Mudanahaasi meeshii loogu talagalay buu ka baxay. Annaga codayn baan ku jirnaa. Waa laga yaabaa wuxuu dhibsaday xoogaa arrimihii wiilashii aynu ka hadlaynay ee Gaalkacyo ayuu dhibsaday. Marka dhib ma leh, taasi waa caadi. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hoosaad u hadlaysaa, maxay tahay? Ma baqaysaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا هلا يا مي مقصد مياه.
Maya walaal, isoo habay, raalle, kor u qaad codkaaga.
مي مقصد مياه هذا.
Hadda waa lagu maqlaa. Bal ku soco barnaamijka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso. Halow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo salaam Xaaji Manax nin la dhaho waaye oo Turki ka soo wacay.
Manaxa, Turkiyaad joogtaa. Yaad u codayn lahayd 4ta sano soo socoto?
Warniyo sadar muqdu su'aalka dhan waxaa waaye madaxweynaha sharafta leh hadda madaxweyne noo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo wax loo barbardhigi kara ba aan jirin ama musharax xataa oo percentage 20% soo gaari karaa la dhahay maba jirto xaqiiqada markii oo dadka aan u sharaxo.
Codka u dhaway telefoonka, afka u dhaway.
Haa, ana waa sababeynayo in Farmaajo oo codka uu leeyahay aan rabaa inaan sababeeyo.
Ka bax meel qadka ka xun yaad joogtaa. Manaxe, meel qadka xun baad joogtaa. Bal qadka iska hagaaji si aad maaragtay insha Allahu aad barnaamijka uga qayb qaadato.
Okay, waa kusoo laabana marka.
Kusoo laabo. Aadan aad iyo aadan uga cudur daaranaynaa walaalaha, walaalkaas daawadahaasna soo wacay oo barnaamij oo mataqaanaa uu qadka ka xumaaday. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay, waxaan rabnaa dadkii, waxaan ka cudur daaranaynaa oo aan aad uga cudur daaranaynaa qofka waxa Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Maxamed Cali.
Magacaaga yaalkaad naga soo wacayso iyo musharaxaad u dooran lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Aboos, waxaan kaa soo wacayaa Sweden aan joogaa kowdhe. Mideeda kale, magacayga Hindaa la dhahaa. Haddaan maanta aniga aan awood horta leeyahay, hal mid un baan soo qaban lahaa. Beerna makuu sheegayo, intaan soo siibo sidii maxaa la jira carbadii ayaan kursiga ku fadhiisan lahaa, waana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana kuu sababeynaya sababta, waa isaan sama.
Ku soco.
Okay, sababtaan u leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa waaye waxyaalo badan Oo jooga waddanka jiray ayuu maamuusay. Waxa waaye dowlo wuxuu noo dhisay, ciidan uu noo dhisay. Waxa waaye hantida qarankuu dhowray. Hal guri meel kama dhisan, hal dhul oo magaciisa ku yaala ma jiro, hanti ma boodin. Waa fahamsamaha walaalkeeyow. Waxa waaye gaaladii ayuu naga celiyey, cudub u yeelay. Waa igaratsomaha nimankii cadcadaa oo farta ugu fiiqi jiray nimankii kaloo jooga. Waan dhegaysanaya hadaaye nimanka kaleeto. Waxa waaye qofka daciif inuu qabiil qaado ma fiicno, qabiil lama rabo maanta. Maanta waxaan rabnaa qaran inaan dhisano.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa wiilashan yar yar oo qabiilka ku dhex wareegeysanaya ha iska daayaano, qabiil wax ma taraayo.
Aad iyo aad. Marka Farmaajo dooran lahayd. Aadaan kuu salaamaya walaashay, gabar Soomaaliya Hindo, sharafaad leedahay. Guulayso, guulayso. Qof kasta oo muwaadin ah ahoo Soomaali ah waxaynu ka codsanaynaa, qof kasta oo muwaadin ahoo Soomaali ah waxaynu ka codsanaynaa. Halow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso? Qof kastoo taageero u ah musharaxiinta yaa.
Magacayga waa Maxamuud, jooga Kismaayo.
Ha, Kismaayaad joogtaa, Ilaahu ku nabadgeli. Yaad musharax, yaa madaxweyne u dooran lahayd 4ta soo socoto?
Adeer, waxaan u dooran lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sababay?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninka Soomaali baray adduunkaas, ninka Soomaalida bara waaye. Waa ninka macnaha ciidamada Soomaaliya, ninka waxaa waaye macnaha ciidamada Soomaaliya oo macnaha aan aragna na tusay. Waa ninka wadanka macnaha dhisay. Marka nin ugu bedelan karo ma kasaayo aniga hadda.
Ha, aad u mahadsan yahay muwaadinka Soomaaliya Kismaayo jooga oo naga soo wacaya. Cod Ilaahay waxaan leenahay nabadgeliyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso? Magaaladu wax fiican lagama sheegeyne.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso? Haddii aad Kismaayo joogto, magacaaga ha sheegin.
Magacayga Muuse Cabdi Jaamac ayaa la dhahaa, waxaan joogaa Muqdisho.
Muusow, fikirkaaga xor baad u tahay, muwaadin Soomaaliyeed baa dalka naga dhexeeyo. Musharaxeed madaxweyne u dooran lahayd 4ta sano soo socoto?
Waa mahadsan tahay. Wiil haddaa soo galo yiri Muqdisho dadka jooga, horta ninkaasi waa runtiis, dadka Muqdisho jooga maxaa la yidhaahdaa, runtii anugu waxaan dooran lahaa haddaan cod lahaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan rajeynaa 10-ka Oktoobar, aan rajeynaa in doorashadu ay dhici doonto, ninkii Farmaajo ku wareejiyey xilka inuu dib ugu wareejin doono isagana si nabad insha Allah. Sidaas ayaana ku rajo weynaa haddii waa la yidhaaho.
Bal noo sababay, maxaad
Waayo, markuu naga tegey Sababta waan sheegayaa, sababtoo ah markuu tegay Xasan Sheekh Maxamuud kadib, jariimooyinka waaweyn ee dalkani ka dhacay ama la galay runtii oo weliba aadka u waaweyn, waxa waaye waa dadka taageero Farmaajo way qariyaan, laakiin waxaan arki jirnay Xasan Sheekh waktigiisii dad taageerana u ah haddana qaladaadka dowladda sheego waa arki jirnay.
sababtaan rabnaa walaal, adoo raalli.
Laakiin anigu ma aragno, waxa keliya aan ka yaabna waxa weeye ma aragno dad dhahayo dowladdani way qaldantay, waxaasay ku qaldantay, ayagoo shalay ammaanayo ama ayagoo taageersan, haddana ma awoodaan, awoodan uma laha inay dhahaan war jariimadaas iyo qaladkaas ayaa dhacay intay dowladdani jirtay, war qaladkaasaa ka dhacay. Qof dhahayo xitaa adiga oo aan bejkaaga muddo aan ku xiranahay ma arag adigoo dhahayo war dowladda meeshaasi way ku
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka adigu waxaad ku qanacsan tahay, marka waxaad ku qanacsan tahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma aydan arkin. Aan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa.
Aadaad u mahadsan tahay. Xalaal ibnu xalaal baa fikirkaaga Fikirkaaga waa kugu ixtiraamayna.
Waa mahadsantihi. Cadaalad, cadaalad.
Waan kugu ixtiraamayna. Xasan Sheekh Maxamuud saddex cod waan haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud saddex cod. Asalaamu calaykum, halow.
Halo.
Haa, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Haye.
Haa, Xaaji Manaxa kuu soo laabtay saaxiib, oo Turkiga joogo.
Xaaji Manaxe, haye, haye, durdu ku durduri.
Aad iyo aad. Horta madaxweynaha aan dooranayo dadka ka dhexbaxsan lahay waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigoo sababeynayo madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh waagiisii dadka waxaan ahaaye wasaaradaha ka shaqeeya, wasaaradda beerahan u shaqeeya aniga. Wixii madaxweynahaas aan ku dhaliilayo, madaxweynahan aan ku taageerayo, waxaa rabaa shacabweynahan inaa u caddeeyo. Marka ciidamada laga reebo wasaaradaha waxaa ka maqan 6 bilood oo lacaga Xasan Xashi Maxamuud uu kala maqan yahay, ilaa haddana warar loo haynu ku maqan deyntaasi. Dadka Xasan Sheekh uu doodaya taasaa noogu keenaa. Horta waa taageeraynaya marka koowaad.
Maga marka labaadna waxaa leeyahay ciidamadana waxaa ka maqan 9 bilood oo lacagaa ka maqan. Marka intaa waxaa waaye wax caam ah oo la og yahay, dadka dhan ay wada og yihiin. Intaa marka laga soo reebo, qofka marka la dooranayo sababa lagu qiimeeyaa, lacagna maahan, qabiilna laguma qiimeeyo. Number one, waxqabad waddanka muxuu ka qabtay, waxyaalaha waddanka uu ka qabtay number one oo dadka dhan ay og yihiin. Soomaaliya madaxweyne waxaa ka ahaaye Gabra, madaxweyne ku-xigeen Xasan Sheekha ka ahay waagii koowaad. Hadda madaxweyne number one Maxamed Cabdullaaha ah. Waxaa waddanka lasoo celiyey oo dowladdii hore markaan u barbar dhigno iskaa wax u qabso oo isxilqaan lagu bedelay hadda. Waagii Xasan Sheekh wax ma laga qabanin. Midda kale waxaan rabaa dadka inaan ka faa'iidaysta aan rabo oo inaan u sheego, Xasan Sheekh afartii san madaxweyne uu ahaaye qarax uu dhici jiray, weligiisna isbitaal ma tegin, dhiigna ma shubin. Qaraxii ugu koowaad oo Farmaajo madaxweyne markuu noqda isbitaalku tagay, dhiig uu bixiyey. Qaraxii labaad Xasan Sheekh asina dhiig uu bixiyey. Means nin afartii sanata isbitaalka dadka see waa wax dhihi waaye aa hadda dhiig bixinaya. Marka markuu Farmaajo u arkay inuu dhiig bixiyo, marka ninkaasaa madaxweyne dadka inoo faalinayo.
Shaqaalihiinna waxaan filayaa reer markaa tahay.
Midda kale labaad.
Reer markaa taan filayaa shaqaalihiinna, reer markaa taan filayaa markaan lahjadaada fiiriyo, shaqaaliha hadda wasaaradaha.
Maya, reer Reer Jama ma aha, ani Jubbooyinka kasoo jeedaa Jama.
Ya. Ma tahay ha. Shaqaalaha iyo dowladda sida ciidamada iyo shaqaalaha rayidka hadda marka mishaarka ma qaadataan mise waa ay ka go'ay oo sida Xasana marba mar 6 bilood mar laydin dhibciyaa?
Maya, Farmaajo waxaa la doortay Febraayo waaye. Febraayo, Janaayo laga soo bilaabay mishaar bixinta. Janaayo Xasan Sheekh uu la tagay laga soo bilaabay Janaayo. Marka Janaayo ilaa hadda consecutive continue u socdaan mishaarka. 28-da waxaa qaataan shaqaalaha rayidka, 25-kana waxaa qaataan ciidamada qaataan. Hal bilna wax ku maqan ilaa hadda bishan ma hadda la joogo.
Waxay ka go'ay ma jiraan. Waxay ka go'ay ma jiraan. Anigu hadda Xasan waxaan kula taliyey, saaxiibkay madaxweynahayga hore, waxaan kula taliyey intaad banaan meel soo istaagto, meel mataqaanaa fagaaro ah, inuu inka dalbado dadkii dhididkoodii uu cunay ee shaqaalaha ahaa ee cafiya. Hadduu idin yidhahdo, ma cafinaysaan?
Wallaahi billahi waa cafin lehna, laakiin shuruudda waxaa iman kasi runta Rabbiga kugu jecel hadduu khirto. Hadda wareysigii ugu dambeynayey, ugu dambeeyey la weydiiyey, wuxuu dhahay ciidan lacag ay ku maqan tahay anima ogi. Nin Sheekh Shariifa wuxuu dhahay baddan ninkii qaata war ma ogi. Ninkan 9 bilood lacag ninkii qaata war ma ogi. It doesn't possible. War 9 bilood oo ciidan oo hal qof iyo laba qof maaha.
Xaggee marka Maya, maadaama nin shaqaale dowladeed soo ahayd oo wasaarad ka soo shaqaynaysay, lacagtan aan kala go'ayn Farmaajo xagguu ka keenay? Ilaan Xasan xilligiisa waan ogeyn, 6 bilood markii la joogo waxbaa go'ayay, 6 bilood mishaar la'aan baa la noqonayay, sideed waa la noqonayay. Lacagtan siduu maalintuu u yimid ilaa hadda bilaabatay oon mishaarkan kala go'ayn, dalka maceel shidaal oo qarsoon buu Farmaajo helay? Ma wuxuu helay uranium?
Good question.
Muxuu helay? Lacagta xagguu ka keenay ninkan?
Good question. Waxaa waaye number one, waxaa lala dagaalamay musuq maasuqii oo Hotel Elite lagu dhisaya lala dagaalamay, musuq maasuqii guryaha lagu boobo Galmudug lagu dhisaya lala dagaalamay, musuq maasuqii airportka lacagtiisa 2% laga qaadanaye, 1% Xasan Sheekh Maxamuud oo waa beri guri laga dhisay, Xamarweyne laga dhisay, Cabdicasiis laga dhisay, Madiina laga dhisay, waxaasoo dhana lala dagaalamay. Dirto bayle ku aroorayaan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa mishaar ayadoo qof walbana wixii xaq u lahay la siinayay, in mishaarka continue uu noqdo, taasoo sabab u ah number one lala dagaalamay musuq maasuqa.
Okay, adig ka war iska soo qaad haddii aad ahaan lahayd madaxweyne xilkaas ku fashilmay ammaanadii loo dhiibtay, shaqaalihii u shaqaynayay. Qofka hadduu xitaa wax kale iska dhaaf, dalka wuxuu u qabtay iska dhaaf, haddii mar dadka u shaqaynayo uu shaqaale xaquuqdoodii uu mataqaanaa uu dayaco, haddaa adigu ahaan lahayd mar labaad dadka ma soo hor istaagi lahayd?
Ana khaasatan haddana horta taas mar labaad iska dhaafa, aragiisa ay dhiwaayo madaxweynihii oo pilot inta madaxweyne marka Siyaad Barre laga reebo, inta kale oo burburkan madaxweyne Cabdiqaasim ilaa abtu Farmaajo waa madaxweynihii ugu xumaaya oo wadanka soo maray waa Xasan Sheekh. Madaxweyne Sheekh Shariif number one uu ahaaye, waxyaala uu ku qaldanayo way jireen, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariifna heerkiisiina ma gaarin, Farmaajona iskidaa maba soo gaari karo, dhexdaanu keligiis ku baxe. Waayo ayuu project wadanka ka baxo asi keligiisa maamulaaye iyo inta oo qabiilkiisa inta waxa la cunayso. Baarlamaanka wuxuu ka samaystay haaf yar oo asaga uu hoos imaado, ciidamada saraakiisha wuxuu ka samaystay haaf yar asaga oo fikirkiisa ku shaqaynayo, wasiirinta wuxuu ka dhigtay 3% meel, saddex ka meel, laba meel waa la tuuray, hal meel wuxuu ka samaystay. Meel walba aad haaf u ka maamulayo, wadanka dhan intaas uu ka haystay asaga.
Allahu akbar, ilaahu cabdi.
Marka problemka meesha jira dadka ma ogo.
Midda kaloo labaad, laftirkiisa madaxweyne musharaxa waa hadda wuuna dhegeysana codkayga Xasan Sheekh. Hadduu qofka inuu qanci rabo, inkir ha iska dhaafo. Waxaa 9 bilood mishaar oo ciidamo ay ka maqan yihiin wax la inkiri kara maahan. Waxaa u roon qaab kale inuu dadka ku qanciyo maadaama musharaxaya, ama su-aashaas yaa lii weydiinin inuu dhaho, in la weydiiyo ma ogi uu dhaho, waxaa waaye aqoon darro waaye iyo dabaalnimo waaye. Marka Laftirkiisa madaxweyne Xasan Sheekh waan kaga digaa taas.
Aadaad u mahadsan. Aadaad u mahadsan tahay. Walaalkaasi wuxuu ahaa mid ka mid a shaqaalaha wasaaradda beerahu ahaa, nin reer Jamaamu ahaa. Kuwiinan marka xanuunsan oo dhan waxaan rabaa, Marwaluujo way nagu soo celcelisay, ayada cod bay leedahay maadaama ay ka mid tahay gruupka difaaca qaran, haddana waa in ayada nafteeda lagu ixtiraamaa waaye. Marwaluujo waa in lagu ixtiraamaa maadaama ay gruupka difaaca qaran ka mid tahay, ay ka mid tahay. Waa in maanta dhan bay soo qaba.
Ku salaamay Maxamed Cali, waa ku salaamay. Waxaan u malaynayaa inaad leedahay yaad codkaaga siin lahayd, inaad leedahay dadka aysan hadalka kugu badin. Meeshan waxaa socota doorashaa socota, doorashada qofkaad codkaaga siin lahayd qof yow sheeg baad leedahay. Anigu waxaan ku leeyahay codkayga waxaan siin wixii iga gata, wixii wax isiiya ayaan ugu codkayga siinaya. Haddaan Luujo Cali ahay, ma siinayo qofna, ma siin maayo oo u siin maayo, ugu dari maayo kursigiisa, kursi kale ugu dari maayo. Aniga ka wax isiiya wax siinaya.
Adiga fadlan ku shubaa tahay.
Farmaajo, nee Farmaajo la'aan.
Adiga fadlan ku shubaa tahay. Aadaan ku salaamay Marwaluujo. Marwaluujo waxay tiri fadlan ku shubaan ahay aniga, ninkii waxay siiyaan qaadanaya. Markaa arka hadalkaasi waa sarbeeb way, ha u malaynina inay daacad ka tahay. Waxay ula jeedaa xildhibaanada lasoo dooran doona naga xaqiijiya, waa in la talinaysaa. Waa suldhabaalo, waa hadal, haddana waa si gooni ah. Aad baan Marwaluujo kaaga mahad celinaynaa, guulayso Marwaluujo. Waxa weye hadalkeeda qofkii fahmayaa fahmaya. Suldhabaalo waa hadal, haddana waa si gooni ah. Suldhabaalo waa hadal, haddana waa si gooni ah. Saa u fahma. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamullahi calaykum.
Maxamed Cali, waa ku salaam walaalkeyga.
Walaalow, soo dhowow. 4ta sano soo socota, maadaama aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, 4ta sano soo socota
Walaalo horta waa mahadsan tahay barnaamijkaa wadid. Waxaan ahay nin heer Baraawe ah. Mahmaha waxaa jirta dhehayso "Tukula sindaare ixambaar hana itaabanin."
Tukula sandaare.
Marka Soomaalida ma aqaan waxay rabaan.
Ku celi, ku celi. Ku celi.
Farmaajo intaan ka badan Ya?
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku celi.
Heer Baraawe waxay ku mahmaahaan "Tukula sindaare ixambaar hana itaabanin."
Haye.
Marka suurtagal maahan. Marka Soomaalida intaan ka badan Maxamed madaxweyneheena sharafta leh wuxuu u samayn lahaa ma aqaan.
Marka adigu codkaaga yaa sila adoo reer Baraawe ah?
Aniga 100% Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaahayna xafido. Anoo 30 sano Soomaaliya aadin, Baraawe aadin, last year aa aaday. Waxaan ugu soo mashaa, waa ku soo raaxaystay, waa ku soo baashaalay. Ilaahay idinkiisa, asiga daraaddiisaan u tagay. Asi hadduuna ahaan lahayn, weligay ma habaysan lahayn Baraawe ina aado.
Asaga markuu yimid madaxweynaha Farmaajo, markuu yimid dee nabad baa dhacday oo Dulqaadkii wixii Mooryaantii baa laydinka dulqaaday, marka nabad bay noqotay.
Nabadaa dhacday. Baraa waan tegey. Haa.
Barwaaqa adinkana reer Shabeellada Hoose waa nasateen, dagaaladii baa soo afjarmay, wixii beerahan ku haysto dhan baa laga cayriyey meesha waad guulaysatay.
Alxamdulilah. Alxamdulilah. Waa guulaysana walaalo. Ilaahayna haddana waxaan ugu baryanaa Ilaahay inuu noo soo celiyo. Ma fahmino? Ana Xasan Sheekh haddaa ahaan lahaa, walaa dadka waa ka xishoon lahaa, waa xishoon lahaa. Waxaa qof malaria haysoo kale go'aan isku dededi lahaa.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Aadan kuu salaama walaalkay Baraawe.
Ma fahamtay?
Marka hadda Guulayso.
Okay saaxiibkey.
Takula sandaare, takula sandaare, xambaar hana ee taaban. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga eebow iyo halkaad
Ani baxa
ya.
Ii waran, see tahay?
Idaacadda toos ugu jirta adoo soo gaabinayo, dad badan baa na sugayo. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso iyo musharaxaad wadato.
Magacayga waxaa dhahaa Trabi, waxaan kaa soo wacayaa South Africa.
Haye, musharaxeed wadataa?
Anuu musharaxba ma wataba.
Marka
laakiin doodaa dood ka bedelan baa wataa.
Maya, ma xilligan kuma jirno, aad baan uga xumahay. Xilligan takula sandaare ma ku qaad qaadi karno walaal, raalli naga oho anaga. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Sweden baa kaa soo wacaya. Magacaygana Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa. Hawsha aad wadda iyo arrimahan difaaca qaran aad baan u taageeraa, ma garat?
Haye.
Marka dooda aad dadka la wadaagaysayna waxaan u gartay meesha Farmaajo ceelka uga maaragtay macnaha burqanayo oo mishaarkan aan kala joogsiga laga helayo. Hadda taas iyadaa wayba caddahay, su-aal uma baahno.
Horta marka hore coday, muwaadin baa tahay, muwaadin baa tahay. Marka hore coday, yaad u codayn lahayd marka hore?
Maya, codayntii dhexda ma taal oo 1001 jeer bay intuu Farmaajo nool yahay inuu madaxweyne kale maaragtay dalkan uu noo qabto diyaar uma nihin haddaan nahay muwaadiniinta qurba joogta nahay, ma garat?
Sax.
Marka ninkaana dee way caddahay, waddankaana walba lacag way soo geli jirtay, laakiin lacagtaa dan gaaraa lagu qabsanaya, laakiin ninkaan danta guud buu u taagay oo u shaqeeyaa.
Guulayso, guulayso. Marka waxaad leedahay adigu musharaxaaga ilaa intuu nool yahayba Farmaajo ku ah.
Annaga kolley haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed, anoo afkooda ku hadlayo, intuu Farmaajo nool yahay dee madaxweyne kale inuuna soo maray diyaar uma nihin. Soomaali dad badan aan ka soo baranay oon xil u dhiibanay, qaar baddeeni gasay iyo qaar maxay aheeda Kenya, ma garanaysaa, iyo Imaaraadka ee hoos taga iyo Etoobiya. Dee waa soo daalnay. Hadda unbaa macnaha maxay aheeda aan leebsanay oo dad dawlad ay u muuqata aan noqonay, ma garat?
Aadaad u mahadsan tahay. Ayfayna waana soo wacaysaa, Xamarna waa naga soo wacaya. Guulayso. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Wacalaykum salaam. Magacaygu waa walaal Cabdiraxmaan, waaye magaalada Hargeysa jooga, ma garat?
Hargeysa hodana, haye, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa muwaadin. Codkaaga waa muhiim maadaama aad nin dhalinyaro aad tahay, siyaasadda dalkana indhaha ku hayso. 4ta sane ee soo socota yaad madaxweyne u dooran lahayd? Salana eedada waa xanaaqsaneed, adna waa xanaaqsaneed, ku soco.
Walaalow, 4ta sano ee soo socoto iyo afarta kale 8daas sano iyo afar kale ugu dar 12kaas sano, walaalow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaan inuu dhaafo maaha. Waddankan waxa waaye wuxuu u baahan yahay in salka dhulka loo dhigo, hay-adihiisa salka dhulka loo dhigo, wasaaradihiisa salka dhulka loo dhigo, hay-adaha rayidka salka dhulka loo dhigo, ciidamada salka dhulka loo dhigo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid u dhaanta waddankan lama haayo. Maafiyadii Damjadiid iyo maafiyadii kasii horreysay iyo Aala Sheekh, Ilaahay ummaddan kuma soo celiyo.
Aniga oo musharaxa, Okay, anigoo musharax ah madaxweyne ah, 9 bilood oo deyn lagu leeyahay, anoo musharax madaxweyne ah, dowladda Kenya ay wadato, anoo musharax madaxweyne ah, badda saxiixay, anigoo musharax madaxweyne ah, madaxweyne dalkan ka soo noqday oo baddii meel lagu gatay, aniga baddaan ma ogeyn. Aniga haddii baddaan xaq leedahay iyo wixii kala weydii madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo wasiir.
Wararka.
Haye.
Maxamed Caliyow, raggan inay shir saxaafadeed qabtaan xitaa ma ahayn. Raggan waa ceeboobeen. Waxaanoo kaleeto waxaa waaye wax oo wixii ninkii Henson lagu eriyo oo kaleeto oo nan goraa dambe dhihi jiray, waxaasoo kale u baahan yihiin. Dadkan waa inay ummadda ka hor leexdaan, ummadda waa inay ka hor leexdaan. Dadkan waa ceeboobeen, wax u haray male.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aadaan kuu salaamay, Hargeyso.
Dadkan waa mahadsantaha walaal.
Ayaay, boqortooyadii waa soo gashay. Boqortooyadii, boqortooyadii, boqortooyadii waa in laga soo qabtaa. Boqortooyadii waa in la soo qabtaa. Booramaad soo gashay. Boorame, Boorame waa inaan dabagalnaa. Boorame qofkan qof muhiima waaye. Reer Boorame waa muhiim. Boorame, Boorame muhiim waaye. Boorame waa muhiim. Salaamullahi calaykum. Haa, Boorame un baan leeyahay. Boorame, Booramaan sheegaya. Waa cabsanaysa, waa ogaa calankii baa lagu qabtay. Ka hadal. Waa gabar walaasheena, magaceeda ma sheegaysa. Booramay joogtaa. Walaalay, magacaaga ha sheegin. Yaad 4ta sano soo socota dooran lahayd maadaama tahay gabar reer Awdal ah, Booramana joogtid?
Horta assalaamu calaykum, ummadda islaamka oo dhan baan salaamayaa ee madasha meesha kuugu jirta. Maxamed Cali, adigana si gaaraan kuu salaamayaa. Ha qarsoominaad, waxaan ku iftiin usoo baxay ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Maxaa la yidhaahaa?
Sax.
Maxaa la yidhaahaa waxaad
Halow.
Halo.
Haa, Boorame, hay, ku soco.
Waxaan ku idhi 4ta sannadood ee soo socotaad sheegaysaa, 12ka sannadood ee soo socda waxaan u dooran lahaa madaxweynaha aan iftiinkiisuna qarsoomin, iftiinkiisuna qarsoomi doonin, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan kuu sheegay ummaddani inay maxaydi brograamka kaa bedesho doonaysana ha dhegaysan walaalkay, ku soco jidka hayso. Waxaan ku idhi wixii biliiqadoo dhan baa la raadinayaa, markaa iskaga hadh sheekadooda. Waanan ku salaamayaa, waanan mahadsanta, jazaaka Allah khayr.
Guuleyso, guuleyso. Waa gabar walaasheena oo Boorama joogto, magaalada Boorama amse Dilay joogtaa. Marka dadkaas annaga waxa waaye aadaan ixtiraam gooniya nagu leeyihiin. Islaan kaloo ayadana halkaa naga soo wacaysaa jirtay. Hargeysa hodanaa ku hayn weyde.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Jamiila Cabdullaahi, waxaad ii soo dirtay maamaadii.
Magacaygu waa Cabdullaahi Ibraahim Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha Mideeye Parties, waxaana joogaa Nairobi. Marka hore bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaantoodii waa salaamaya, adigna waa ku salaamaya barnaamijka qurux badan aa wadatid, ma garad?
Haye.
Barnaamijka haddaan guda galo, yaa dooran lahayd haddaa la dhaho, waxaa weeye waa sadar muuqda su-aal ka dambaan lahay. Waxaan dooran lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana sababeynayaa, ma garat?
Sax.
De marka waxaa weeye waa ninkaasi waa nin madaxweyne, waa cadaalada weeye, waa madaxweyne karaamihii iyo cizihii iyo sharaftii soo celiyey waddankeeni, waa madaxweynihii ka celiyey in shisheeyaha waddankeeni ay mar walba bilileeqsadaan. Waxaa weeye waa habeenii maalin wuxuu u taagan yahay in waddanka macnaha dunida dacladeeda ula tartami lahaa Soomaali, dalka Soomaaliya, in macnaha dowladaha jaarka in la tartamaan aa la rabaa, ma garat?
Marka adiga oo guddoomiyaha Mideeye Baarti ah, maxaad madaxweyne u dooran lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxqabadkiisana waa qeexday. Aad iyo aad baan guddoomiye kuu
Exactly. Exactly, waa madaxweynaha keliya ciidamada qaranka Soomaaliyeed soo celiyey in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo maadaama wadankii doorasho lagu jiro oo weli mishaaradooda iyo ay qaadanayin, waa madaxweynaha keliya laga helay wey. Waa musuq maasuqoo la dagaalamay. Marka waxaan leeyahay maanta haddaa cod lahaan lahaa, waxaan dooran lahaa habeen iyo maalin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka de waa wixiisana ma la koobi karo. Haddana waxaan rajaynaynaa in noo soo laabto 40 sano soo socoto, ma garan?
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Guulayso, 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 guulayso.
Aad baan kuu salaamaya.
Ayo guddoomiye, guddoomiye waa nin dadka aqoon-yahanka xoogaa waqti yaraan ugu darnaa, aqoon-yahanka waqti yaraan ugu darnaa. Ifai iyadana waana wari doona soo wacday, iyadana wax badan ay ogta, hooyo qurba jooga waaye, dalka aad iyo aad lexjeclo uga jirto. Iyadana bal aan weydiina codkeedii. Doorashaa la galay, lama kala xanaaqaan weeye. Doorashaa la galay. Aniga doorashadan waxaan rabaa si cadaalad ah oo hufnaan ah inaan u daadihiyey barnaamijka doorashada. Barnaamijka doorashada waa inoo bilowday maanta, wuu inoo bilowday. Waxaan rabnaa si cadaalad leh oo Alla ka cabsi leh qof walbaba fikirkiisuna usoo cabiro. Salaamullahi calaykum. Ifi, kelmadahaaga 2 daqiiqa kusoo koob, maadaama aad tahay hooyo 40 sanaad aan dalkeeda arag, oo adiga waxaan kuu soo qabtay hadda waxay tahay macnihii 40 sano waad naga daran tahay annaga, daltabyaa ku hayso, dalkaagii baad u baahan tahay. Adoo gabar yar dalkaaga kasoo tagtay, waxaad u baahan tahay dalkii oo kuu dhismo, dowladaad u baahan tahay, waad nagaga lex jeclo badan tahay. Marka adiga yaad maanta musharax madaxweyne u dooran lahayd dalka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya?
Horta awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan reer Difaaca Qaran oo dhan waa salaamayaa, inta midnimada jecel iyo inta kasoo horjeedaba waa salaamayaa dhammaantood. Waxaan gaar ahaan salaamayaa walaashay Luujo. Waxa weeye horta Difaaca Qaran oo waa mahadsan tahay, iftiin ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo bixiyeyna waa tahay, guuleysaan ku leeyahay marka koobaad. Waxaana weeye aniga personally haddaad iweydiiso qofka aan u dooran lahaa qarankan Soomaaliyeed yahay maanta na siiyey, ninka iftiinka maanta na siiyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baan u dooran lahaa, waana sababeynhayaa. Waxa weeye horta qorax soo baxday gamco laguma dari karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaali waxa weeye Ilaahay baa deeqa. Kuwa maanta qabiilka wax ku taageerahayo oo aan ku taageerayna waxqabadna haddee waxa weeye ma garanayo anugu waxaan dhaho, waa ka tegahayaa. Laakiin inta waxgaradka ah ayaa waxaan rabaa inaan u sheego, inaan dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtay maanta waa la ogyahay. Waxaan tegay 2018-kii, waxa weeye meelo badan oo aan maray oo anoo dareegbanay videoyadoodana aan hayo, haddana maanta lasoo dhigo dadku iyo dhalinyarada iskugu imaadaan, meesha ugu sokaysa weeye oo dalxiisyada ah, maaragtay, maxaa ku raha, calaamadihii Soomaaliyeed oo haliyeeyadii Soomaaliyeed ee halgamayaashii Soomaaliyeed ay ku, maxaa ku rahdaa, ku xusnaan jireen oo zero ahaan tegey. Waxaan tegey xeryihii dowladda ay ku shaqayn jirtay Soomaaliyeed oo zero ahaan tegay oo jajaban oo yaanyuuraha ku xaraysan yihiin. Waxaan tegey jaamacadihii iyo kuladihii oo eber ahoo zero aho baan tegey, oo meelo yaryar oo niman leeyihiin ay wax ku bartaan, maantana waa la arkay.
Dowlad aan ciidan lahaynna haddee ma aqaano dowladnimadeeda. Ciidanka Soomaaliya oo si sharaf leh usoo noqday oo si xawli ah ku socdo, oo dowlado dhibaato ka dhacday oo aan dhibaato ka dhicin oo rafaadna ka dhicin oo waxbana ka dhicin, maanta aan anagu ka maanta ka dhisma qurxoon oo ka ciidan qurxoon oo ka mushaar badannahay, alxamdulilah. Xafidahullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa baan ugu mahad celinayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxbarashadii freega ahayd oo dadkii danyarta caruurahooda kuluuga dhuuqayeen, calaqada banaanka ku dhuuqayeen, buu iskuuliya life u sameeyey. Waxay qaataan lacag bishiiba $30 ah oo loogu daray. Dhalinyarada jaamacadda dhigata $50 bay qaataan. Maxaan ku rahdaa, awal horena ciyaalku jaamacadda dhigto nin iskuulkiis bay dhigan jireen, lacagtii bajetkana looga qaadi jiray. Maantana waxa weeye kuwii aan waxbarashada lahayn oo waxbana soo baranin ayaa intay waxbartada jaamacado galeen. Kuwii gobolada hooyadood, maxaan ku rahdaa, wax kusoo baray ama xeryihii qaxooti wax kusoo baray ayaa jaamacado free ah helay. Waxa weeye caafimaadkii baa soo noqday, waxbarashadii baa soo noqday, ciidamadii baa soo noqday, waxaa soo noqday maaragta maaliyadii baa soo noqday, businesskii baa soo noqday.
Ifai, nin ciyaartoy ay soo galay, wax yar ku jirta, haka bixin, haka bixin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Murija, assalaamu calaykum. Haye, ma muriida Xaaji Batar miya?
Aa, ii waran xaaladaada?
Waa fiican, codka.
Ku dhex jira barnaamijka.
Ha, muriid waa ku dhex jirtaa.
Maasha Allah, waa ku salaama walaalkay. Soomaali weyn badan salaama, teemka nabad iyo nolol gebigood badan salaama. Maasha Allah, waxaa u hambalyeynaa Farmaajo guusha gaaray makasti.
Madaxweynaha guushiisa hambalyeelaya.
Maasha Allah, Farmaajo waa soo dhaweehaynaa, waa taageersanahay. Wadanka Sacuudi Carabiyan kaagala soo hadlaya. Insha Allah 40 sano soo socotana Farmaajo guusha u wajahayna haddii Ilaa yiraahdo.
Haddii Alla yidhaahdo. Waa muriidi Xaaji Batar, aadan kuu salaamaya, qofaan kaaga saaraya. Guulayso.
Waa dhamaatay walaalkay, intaas yaraan kugu soo biiri lahay. Waxaa waaye muddaan ku soo raadinayay. Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalkay.
Aad iyo aad muriidi, aad iyo aad aan kuu salaamaya muriidi. Ninkaas wuxuu ahaa nin caan ah oo Soomaali ah oo sharaf leh oo karaamo leh. Marka dafai wasaanta fai meeshaan ahayd, waa qof waxaa waaye wax badan og. Wax badanay og tahay, wax badan ay og tahay, wax badanay og tahay ifai, wax badanay og tahay. Marka dhismaha ciidamada iyo waxay ka sheekeynaysa madxafkii iyo dhismihii iyo waxqabadkii madaxweynahay ka sheekeynaysa. Marka ifai ninkaa odaga ahna waxaa waaye waan oga baxay, wallahi inaan badi sheegin. Dadka dalka waxgalka u leh waa in lasoo qabta. Raallahow ifai, waa ka cudur daaranaynaa. Raallahow, nin odaya oo dadkii Soomaaliyeed ee waxtarka u lahaabaa soo galay. Marka Sacuudina wuu ka soo hadlay, qadka ka xumaa, saasaan mataqaanaa adiga aan dib kugu celiyey. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waxay kuu maraysay ninkan goobihii taariikhiga dalkaanu dhisay, goobihii ciyaaruhu dhisay, goobihii wuxuu dhisay dalkan dhalinyarada mataqaanaa ku madadaalinaysay, laamiga waad aragtay Afgooye. Lacagtan marka ilan maalinta haddii ninkii shaqaalaha ahaa ee wasaaradda ka shaqaynaya wuxuu yidhi lacagtan durdurkee socoto oo aan mishaar kala go'ayn, Farmaajo ceel dahaba miyuu helay oo gooni u ah iyo shidaal oo aan ummadda ogeyn? Mishaarkan madaxweynihii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey bixin waayey oon kala go'ayn, maxay tahay ifai?
Horta halkaas anoo oga sii socdo, wiilkaas waan maqlayay, waan dhegaysanhayay. Mushaarkaas xoolaha iyo maalka meesha laga keenayna waan kusoo qadimi doonaa insha Allah. Farmaajo ciidankii, caafimaadkii, waxbarashadii, maaragtay maaliyadii, dhismiinkii waddanka la dhisahayay, wadaniyadii, dadkiiba wuxuu jeclaysiiyey dadkii oo wada qaxahayo oo qof walba kan baadiye jooga iyo kan magaalada jooga, dadkiiba wadanka dhamaaba ayna ku xasilnayn oo geedi yihiin oo xaggeen aadaa ay leeyihiin. Ma African aadaa, ma Asian aadaa, ma Jaban baan aadaa, ma Yurub baan aadaa, ma American aadaa, xaggeen aadaa? Qof walba uu qax yahay buu Ilaahay Farmaajo keena. Qof walba Ilaahay darti buu ku degay. Waxaa weeye nabaadiinay dadka heleen, dadkii baa degay, dhulkii baa maxaan ku dhahdaa degay, roob baa da'ay, dadkii baa nimcaya barwaaqo noqdeen, dadkii duulka ku jiray baa 75% isa soo dhiibay. Maxaa weeye caalamkii maanta caalamka dhammaan baan ka gadbanay oo maxaan ku dhahdaa annaga ofisyadaladii ka furan yihiin, caalamka annaga meel walba ka taagan yihiin. Waa arkaysay maaragtay meesha la dhihi jiray Maraykanka oo waxa weeye adduunka ayna dhicin 100 calamood oo isdaba yaallo oo isku dawlad ay leeyihiin, ay ka babanayso calankii Soomaaliya, America wuu qabsaday, Canadana wuu qabsada. Annagana waxa weeye iska badaa wax kale, annagu haddaan baree Canada nahay, annaga prime ministerka annaga markii la gaaro July 1, markii la gaaro siduu noogu hambalyanayo waad aragteen, because waxaan haysanaa in the same day of Canada Day and Somali Day baan haysanaa. Maalinta July 1deeda ay tahay waa Somali Day, maalinta July 1deeda tahayna waa Canada Day. Marka annagu laba calan, annagoo Soomaali Canadiana, waxaan xiranaa laba calan, calanka buluuga ahaa iyo calanka guduudnaa baan xiranaa, waa u dabaaldegnaa. Waxa weeye annaga meel walba baa nagala qadariya. Waxaan joogay baan u malaynaya wakti aad u fog baan Canada jooga, weligay ma arkin, weligay ima soo marin intaan ku noolaa ilaa Farmaajo iyo Xasan, intaan been iska dhowro Xasan Sheekh ka hor, ayadoo Soomaaliya Day laleeyahay weligay ma arkin. Xasan Sheekh baan kusoo. Marka annaga haddaan caalamkana ka iibsannahay, adduunkii dhammaa meel walbo adduunka dhan uu ka iibsan yahay, annaguna maanta aan ka iibsannaho, weliba noogala lexjeclo badan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan tahniyad iyo hambalyo u diro Farmaajo team, ayagaana iskale. Ama soo doorasho soo doono ama isi soo sharax, aday kuu taalla. Hadba weygaad iyo magacaad kusoo istaagto waa mid adiga kuu taallo jeebkaaga ku jirtay, laakiin yaa ku dooran weeye. Haddaan Xasan Sheekh aado, Xasan Sheekh maxaa laga dhaxlaa? Xasan Sheekh aniga nin aan aqaanu ahaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh dariska nagu ahaa. Xasan Sheekh nin wuxuu ahaa ayadoo Soomaali dhan ayna ogeyn ninka madaxweynaha noqon doono, qofkii ogaabaan ahaa, qofka soo bixi doono oo dad ay wateen buu ahaa. Asaga darajo iyo sharaf uu leeyahayna kuma imaan wadankii. Markuu yimidna nin meel kale u raran buu ahaa, baadhigiisana Soomaaliya joogo, shaqada uu qaban hayana waddan kale ku macnaa madaxweynihiisa. Asagu maamul goboleed buu ahaa, madaxweynihiisana Uhuru Kenyatta buu ahaa. Qofku murmayo iyo qofka aan murmayninbu, waxna wuu qabtay, waxna wuu haleeyey, yes, laakiin madaxweynuu ahaa, muxuu ahaa, maamul goboleed buu ahaa, hoos imaado, maxaan ku rahdaay, laba wadan.
Uhuru Muigai Kenyatta.
Wadanka koobaad wuxuu hoos imaanaya Etoobiya, wadanka kalena wuxuu imaanaya Kenya.
Aadaad u mahadsan tahay.
Carruurtii iyo gabdhihii iyo wixii oo dhanna waa la kala qaxay. Isug Maxamedow, waa soo socdaa eedda, wax yar.
2 daqiiqaa nooga hartay barnaamijka uu go'aya, hay ku soco.
Xasan Sheekh dadkii buu aafeeyey, dadkii buu qaxiyey, dadkii buu ka nixi waayey, dadkii buu baabi'iyey, gabdhihii buu iibgeeyey, ciidankii buu mushaarkii ka jaray. Yaa ilaalinaya? Yuu isku halaynaya? Gabraa u deganaa meesha. Xasan Sheekh waxaan leenahaa waa ku xishmaynaynaa, waa kaa xishoonaynaaye, mar dambe miidiyaha ha ka hadlin, sharafi kuuma taalla adigii iyo 2 7 minute adeerow, dhuunta ragga kalena ka taga. Naagtaan hadda la leeyahay waa soo sharaxan tahayna, jaamacaddii ay ka dhistay Hargeysa, lacagta ay ka dhistay oo ay ka qaaday Xamar baa lagu leeyahay. Inta ay malyan ay tahayna aniga Faadimo Wadani abaa keenhayaa, soo celiso. Waana ka baxa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guuleyso. Guuleyso, guuleyso, guuleyso. Islaamo ayaga waxa weeye, maasha Allah, aadaan idiin salaamayaa. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayaa, waqtiga ay gabagabaa, waqti badan baan ku jiray. Barnaamijka doorashada waa inoo bilowday, galab kasta saacadahana insha Allahu soo geli doonaa. Fay Abshir, aadaan kuu salaamay, halgamaa sare, soo dhowow. Dhammaantiin gabdhaheenna sharafta leh, wiilasha sharafta leh, barnaamijka dhexdhexaad buu noqon doonaa. Waa barnaamij aan ummadda Soomaaliyeed ku wacyigelin doono, waa barnaamij aan dalka iyo dadka ugu helin doono. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaan ka codsanaynaa inuu sida mataqa si wanaagsan uga qayb qaato, oo maxaa tiri iyo waxaan kugu dhaliilsanaa iyo waxaas lama rabo. Ka hadla barnaamijka socda. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso iyo musharaxaad dooran lahayd, 2 daqiiqaan ku siiyey.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Maxamed Faarax, waxaan kaa soo wacaya London.
Faadimo Maxamed Faaraxay, soo dhowow. 2 daqiiqaad haysataa, musharaxaad dooran lahayd iyo sababta u dooranayso.
Musharaxaan dooranaya waxa waaye Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ku dooranaya waxa waaye aniga UK iyo Yuruba waxaan deganahay last 10 years. Hadda waxaan ka joogaa Soomaaliya, 3 months ka hor aan ka imid Soomaaliya. Waxaan ka tegay meelo badan, gobolo badan baan tegay. Waxaan tegay Boosaaso, waxaan tegay Garowe, waxaan tegay Hargeysa, waxaan tegay Gaalkacyo, waxaan tegay Xamar. Shacabka 100% la wada Farmaajo.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Dhalinyarada waa wada Farmaajo. Dadka waan wareystay, waxaan wareystay caruurta, dhalinyarada, mootobajaajlayaalka Soomaalida oo dhan waxay jecel yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Reasonkay u jecel yihiin waxay tahay mid walba one by one baan wareysan jiray. Qof walba oo waddo aan la istaaga waan wareysan jiray. Weli ma aan arag qof idhaho Farmaajo ma rabo. Farmaajo wada taageersan yihiin. Dhalinyarada ugu badan oo markhaati Ilaahay iga yahay waxay tahay mootobajaajlayaalka. Adhay waxaa raaci jiray saddex jeer, afar jeer mootobajaaj. Dhalinyarada waa wareysan jiray. Waxay dhaheen intuusan Farmaajo imaan, 5 galabtii markii la gaaro qof walba gurigiisa ku xaroon jiray. Hadda waxay dhaheen waan shaqaysanaa from 7 in the morning, 6 in the morning, Ilaa habeenkii 1 o'clock waan shaqaysanaya dheheen. Soo waa gartay ma ahan? Waxay dhaheen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku jecelnahay dhaheen, xitaa canshuurta anaga aan bixino waan aragnay dheheen, benefitka aan ka helnay dheheen. Soo waa gartay ma ahan? Dhalinyaradii tahriibkii waa ka istaagay oo hadda sida hore looma tahriibo. Wadankii waxa waaye wuxuu yeeshay wax la yidhaahdo iftiin, hilaac, hilaac mujeedaa ayuu wadankii yeeshay. Soo waxa gartay ma ahan? Marka waxaan leenahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allaha guuleeyo, asaga iyo tiimkiisa oo dhan oo nabad iyo nolol oo dhan, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood Allaha guuleeyo. Wadanka meel fiican buu ku socdaa. Anaga qurbaha waa ka noqonaynaa bidnillahi kariim. Carruurta iyada waxay dhaleen, waxay sii dhaleen, kulligeen wadankii baan u wada laabanayna bidnillahi kariim. Waxaana dooranaya oo kusoo gabagabaynaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeen iyo maalin. Hooyada 80 jirka ah oo aan la kulmay Soomaaliya way u duceynaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aadaad u mahadsan Aadaad u mahadsan tahay.
Qof walba wuu duceynayaa.
Waa ka cudur daaranaynaa waqtiga 5tii galabnimo ii tahay. Waa barnaamijku waa gabagaba. Guulaysta dhammaantiin, dhammaan dadka ka qayb galay oo dhan oo fikirkooda dhibta aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tan iyo kulantina dambe waxaan kaga tegaynaa amaano Alla wa amaano Rasuul. Salaam.